Haddii maanta Cira soo baxo oo uu ilaahnimo sheegto oo aan dhaho kadaa ilaah ma noqon kartide, dadka deegaankaasi igu raaci maayaan. Aniga waxay ii soo dirayaan sawirka Fircoon ama Fircoon bay iisoo qorayaan, waxay dhahayaan: "Maxaad wiilkayga ka rabtaa? Fircoonba ilaahnimuu sheegtay." Haddaa uu maanta uu nebinimo sheegto, ka qaban maayaan ee waxay dhahay
لحظة إعلان هذا البيان.
Alow maxurdiyiintiiba anaa fi shaqsul Soomaal Muslim Dhulbahante anta caarif Dhulbahante. Walaalayaalow, dagaalka xabadaha aad soo ridaysaan kor u qaada Hargeysa meela iyo Hargeysa Hargeysa qabiilo Isaaq ما في احترام في العالم المسلم، ما في احترام الصومال، ما في احترام، ما في احترام أي شيء. Haa wallaahi, dagaalka annaga hadda kor hataa Ingiriis ka xoranay, soo hadda waxay rabaan Yuhuudda inuu tagaan. Xurdiyiinta walaalaya, dad muslimiintiin iyaga xaggooda aada. Berbere iyo maabka ma idiin soo dirnaa? Laascaanood iyo Berbere inta udhaxaysa wallahi way kala fog yihiin. Annagu kuma raacasnin anaa shacabka Hargeysa, Burco iyo Berbere ku nool oo cod dalbaday in la xoreeyo lagana xoreeyo Yuhuudda iyo qashinka iyo waxaana tiimka Cire iyo tiimkiisa wataan. Iyagoo marka waxayna ku dhawaaqayaan Dhulbahanta marka horeba idinka Ingiriiska naga xoreyseen in maarada Yuhuudda naga xoreeyay leeyihiin. Anigu sidaa ma odhane, bal marka hore videoga dhegeyso, waa nin dhalinyarada ka mid ah.
Dhulbaantana biriina xoreyn doona, tii horena iyagayna xoreeyey. Haa, dhinaca laaboodkeekaas taariikh kasta waa qaadanaya, dab baa la dhusna. Ilaahay la soo hare, Ilaahay la soo hare, Ilaahay la soo astur. Hayoy Soomaaliyey, xoreeya, hayoy war Berbera waa noo soo gurmaday, war Berbera usoo gurmada, war dalka usoo gurmada, hayoy war Baytulqudus baanu bixinay, war waanu saxeexnay, saxeex baan ku duugnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ogaan doontaan maalintaas Berberana la duqeeyo, Hargeysana la duqeeyo, ogaan doontaan. Idinkuma raacayno anagu, masaajidka kumaanaan duulin. Waxa weeye haataa ay maanta qiyaamaha lacdalaha kusoo degto, waa nacdala Yuhuud waa Nasaarida. Ilaahay hayda nacdalo inta Ciro ku raacday, inta uuna daba dhaqlaynaysa. Wallaahi annagu dadka Soomaalida la dareenahay. Talaabiib ha lagaaga tagaan safaaradda, taasaa ictiraafay waa diiday. Halkan waxa weeye wada basaas baad noqonaysaa dariska.
12da saac ee lasoo dhaafay social media zaa-id uu u qasan yahay. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe-na si naxariis leh noogu saarto, videogana aad like inoo saarta. Videoyadan ayaa isa soo tarihaya oo challenge noqday oo lagu xujeynahaya raggii. Waxaa la leeyahay ragow.
Soomaali iyo dadka kala lagu duulaya, Yaman baa lagu duulaya. Kugu raaci mayno. Ilaahay nacdal idinku rid oo Ilaahay.
Waad aragtaan soo maaha? Shacabki waa qaylinayaan, war Dhulbahantana badbaadiya, war Soomaaliyana badbaadiya. Horta waxaan leeyahay waa laydin badbaadinayaa, ma garat? Shacabka anugu wixii siyaasadda iyo waxaas gees ka dhig, wixii shacaba ee weliba ugu dhawaaqa Dhulbahantana badbaadiya, war reer Waqooyi Bari badbaadiya yidhahda, gacan bila'aantina u fidinaynaa. Niman dhallinyaraaba laydin soo diraya adoo la yidhaahdo ciidanka Waqooyi Bari oo iyagoo feedha qaaqaawan oo hubkooda wato saa cagcad soo gelaya, Yuhuuddana caydhsan doona. Haddaad arki jireen in gacmaha kabaha iyo funaanadaha lagu qaato, mar dhow Yuhuudda hadday isku timaado Burciya, Hargeysa, Boorma, ciidanka Waqooyi Bari baa loo soo diraya. Waxaan ku gaariyaasha gacmaha ku qaadan doonaan. Marka waxaan ka rabaa shacabkan ooynaya meesha calaaclayowna inaad la shaqaysaan dowladda Waqooyi Bari iyo ciidamadeeda, aad soo dhoweysaan. Waxaa weeye Yuhuudda iyo Cirana waa la soo qabanaya iyo wixii la shaqeeya ku uniikiya. Waxaad garatee ma? Marka sidii marka hore Ingiriiska idinkoo korka usii daano leefleefaysa laydinka xoreeyey, haddana Yuhuudda waa laydinka xoreynaya. Ahey, soo warkaas macadiya.
Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Somaliland wuxuu noqday dal la ictiraafay oo dunidana maamuus ku leh, siyaadada dowladooyinka la siiyana leh. Waxaan maqlayay madaxweynihii dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya oo ciidda ka hadlay Somaliland oo leh calanka in la suro Qudus Somaliland yeeli mayno. Waxaad leeyahay taasi way ku dhaaftay. Meel aad gacmaha ka qabatay iyo meel aad lugaha ka qabato midna ma joogto. Nin hooraayo la odhan jiro reer Burcaa ayaa waxaa la yidhi islaan hilib karsanaysu kala cararo, waa sagaa daba carartay. Markaa wuxuu yidhi naakani ku dhaafiyo baraqoyo ku dhaafi. Marka waxaan leeyahay Xasan, taasi way ku dhaaftay. Calanka tawxiidkale waa kaanu idinla baryaynay. Haddaad tawxiidka ilaalinaysaan waa kaanu idin lahayn aqoonsada. Madaxweyne Siinaanya wuxuu la bilaabay wadahadal Soomaaliya, London buu kula bilaabay. 10 sannadood buu socday wadahadalkii.
Waxa natiijo ka soo baxay miyaa garanaysaa? Markaa dee calanku waa kii laydinla beryayey. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ku filan tahay inay dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Janaal Nuux Taani wuxuu yihi ictiraafka waa difaacayna. Markaa shacbigu wuxuu diyaar u yahay, waanu ku filan yahay shacbiga Somaliland inuu dowladnimadiisa, dadkiisa iyo qarankiisaba difaaco. Waxaan u sheegayaa Xasan iyo ciddii wehelisaba, haddii dee dowlado kale noo soo kaxaysataan, Somaliland maanta keli maha. Laakiin idinka waa idinku filannahay inaanu iska kiin difaacno. Shacbigayga waxaan ka codsanaya inay midnimadoodana ilaaliyaan, nabaddana ilaaliyaan. Cid kasta waynu ka adkaan karraa. Markaas Somaliland cidna kuma duulaanaha, siyaasaddeedana kuma jirto inay cid ku duusho, laakiin siyaasaddeeda koo waxaa ka ah inay qarankeeda difaacdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba ina siiyo. Ilaahay madar khayr qaba ha ina siiyo. Waddanka weli qaybo ka badan oo in badani waa abaar. Ilaahay in baana ina siin kara madar khayr qaba. In badan baynu ducaysanay. Maanta waa maalin weyn oo islaamkana ku weyn. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inuu madar khayr qaba inoo shubo, dhammaan dalkana gaadhsiiyo. Haddii la yidhaahdo wixii inaga xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, waddankana haynoo hagaajiyo, nabadda haynoo xasiliyo, midnimadeennana haynoo xoojiyo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
بفضل الله. وفي هذا السياق تؤكد القوات المسلحة اليمنية على الآتي: أولا، نعلن حظر الملاحة البحرية بشكل كامل وتام على العدو الإسرائيلي في البحر الأحمر، ونعتبر أن كل تحركات العدو أصبحت هدفا عسكريا لقواتنا المسلحة من لحظة إعلان هذا البيان.
Alow, maxurdiyiintiiba anaa fi shaqsul Soomaal Muslim Dhulbahante anta caarif Dhulbahante. Walaalayaalow, dagaalka xabadaha aad soo ridaysaan kor u qaada Hargeysa meela iyo Hargeysa, Hargeysa qabiilo Isaaq ما في احترام في العالم المسلم، ما في احترام الصومال، ما في احترام، ما في احترام أي شيء. Haa wallaahi, dagaalka annaga hadda kor hataa Ingiriis ka xoranay, soo hadda waxay rabaan Yuhuudda inay tagaan Xurdiyiinta. Walaalaya, dad muslimiintiin iyaga xaggooda aada. Berbere iyo macabka ma idiin soo dirnaa? Laascaanood iyo Berbere inta udhaxaysa wallahi way kala fog yihiin. Annagu kuma raacisnin. Ana waa shaqsul Soomaal Dhulbahante. Laascaanood iyo ilaa iyo waqooyi bari dhan waa dowlad muslim ah oo Soomaaliya taageersan yihiin. Naga saara niyow, la laaya haddaad rabtaan, laakiin hubka kor nooga qaado oo xaggaa kor ku rida. Waar miyaad waalinta Dhulbahanta raggiisoo kuwa waxayba waqooyi dhan bay isku xisaabsan suu ku xabadahan usoo ridi gaadhay. Hadda waa nagala hadlayo, kor u ridan kudhe xabada annagaa nala soo aadinay.
Haddii maanta Cira soo baxo oo ilaahnimo sheegto oo aan dhaho ka daa, ilaah ma noqon kartide, dadka deegaankaasi igu raaci maayaan. Aniga waxay iisoo dirayaan sawirka Fircoon ama Fircoon bay iisoo qorayaan. Waxay dhahayaan, maxaad wiilkayga ka rabtaa? Fircoonba ilaahnimuu sheegtay. Haddaa uu maanta uu nebinimo sheegto, ka qaban maayaan ee waxay dhahayaan ku soco, Musalamatul-Kadaaba waa sheegtay. Hadda ka hor waxay dhacday dhowr jeerba waxaa idhi waxan waa qalad. Hogaamiye kamida wadamada adduunka bay sawirkiisa ku keenayaan, ku dhahaya hebelba wuu sameeyey, maxaad ka rabtaa Ciro? Erdogan bay badanaa isticmaalaan. Erdogan 400,000 ilaa 500,000 oo qof oo kristaan oo madaxweyne u yahay oo Turkiga ku nool oo doortay, 20,000 ilaa 30,000 oo Yuhuuda Turkiga ku nool oo doortay oo madaxweyne u yahay. Dadka Burco iyo Hargeysa ku nool annagoo dad muslimiin 100% aan ku ogeyn, ma fahmaysaa? Hogaamiyahooduna wax ka baxsan akhlaaqda diimeed ma samayn karo. Hadduu sameeyo ka joog baan leenahay. Bulshadu ma aha inay qabyaaladu indhatirto, inay cuqdaday Soomaalida kale u qabaan ama yacni waxaanay raadinaya inay indhatirto ma ahee. Waxyaalo la ilaashadaa jirta. Xeerarka la ilaashado inaad ka gudubtaan ma fiicna, oo caadifadda iyo ka gudbiso ama Cudurkan maskaxiyanka idinku dhacay ee ictiraafka la yidhaahdo.